Haya.
Markuu guriga imaaday hooyaday uu soo salaamay. Hooyaday markuu soo salaamay meeshuu igu arkay, gabadhan adaa dhalay miyaa? Maasha Allah, waa weynaatay, iyadoo yara ogaa waxaas. Kadibna ninkii wuxuu bilaabay inuu lugta nagu soo badiyo oo maalin walba noo imaado.
Waa kow.
Booqashadii siduu ugu jiray ninkii markii dambe wuxuu igu dhahay, runtii aniga maalintaa imaanaya ayaan kaa helay, waxaan rabaa inaan wax kugu darsado habaryarteyda, maadaama marka ilma habreed ayaan ahay ani asaga. Maadaama habaryarteyda ii kaa dhashay, waxaaba tahay qof ducaysan oo hooyadeed ilaalinayso oo hooyadeed ka taxdirayso oo karti badan oo aqli badan, anigana waxaan jeclaystay inaan wax kugu darsado. Ani marka waxaan ku dhahay, aniga runtii ma rabi inaan nin guursado, maxaa yeelay nin haddaan guursado nolol kale aan galo, ilmo aan dhalo, waxaa laga yaabaa hooyaday inaan ilaabo oo aan ay noqoto inay dayacanto ayaa laga yaabaa. Anigana ma rabi hooyadeyda daqiiqad inay murugo ama ciil ay dareento.
Waa kow.
Ninkii wuxuu igu dhahay, aniga lambar one meeshaan ma degani oo waxaan jiraa dibadda, hooyadaa i adaga guri ayaan iidin kiraynayaa oo fiican, gurigiisna isla degaysiin, meeshaan kugu soo biilaya, anigana waan ku imaanaya, hooyadaadana iskala joog, anigana waan xaaskayga noqo oo kaama fogeynayo.
Haya.
Ninkii markii siduu iga dhahay, runtii aniga waa fikiray oo waxay ila noqotay wax macquul ah, maadaama asaga meesha uu joogin, intii yar uu joogo wuxuu igu dhahay meesha ayaan imaanayaa, wax dhib eh ma jiro.
Haya.
Aniga waan ogolaaday, ninkii sidii ayaan isku guursanay.
Haye, mina la guursay. Hadda xaaladu ku jeexjeexayaan marka. Haye.
Ninkii aan guursaday, ninkii markaa guursaday.
Imse guursaday baa idinku jira horta dadkan? Imse wax soo guursaday? Imsaan weli la qaniinin? Intaan weli la qaniin tuu soo qora. Inta wax qaniintay waan soo qora. Haye.
Kadib waxaa dhacday inaan ninkii markaa isguursanay 2 bilood ayuu joogay, wuu laabtay. Ani hooyaday marka gurigaan degnay, guriga aan degay hooyaday qolaan u diyaariyey, ani ayada meeshaas la deganahay. Ninkii 2 bilood ayuu joogay, wuu baxay.
Haye. Oo kaale dadka waa la wada qaniinayay. Bismillaah, maasha Allah. Haye.
Kadib waxaa dhacday ninkii markuu baxay, anigii hooyaday ayaa iskala joogaa, hooyaday ayaan daryeelaa. Wuxuu igu dhahay, shaqada inaa iska daysid ayaan rabaa, aniga ayaa kusoo biilaayo oo waxaa rabtid kuu soo diraayo, hooyadaa iskala joog, hooyadaa xanaanay, guriga ii fadhi, gurigaa ii joog.
Haye. Muuna waxay tiri lix jeer baa la qaniinay. Kow. Haye.
Marka waxaa dhacday in aan markuu saas igu dhahay aniga aan ku qancay. Markii aan ku qancay, ninkii wuu baxay, aniga shaqadii waa iska daayay oo gurigii ayaan fadhiistay.
Haye.
Guriga markaan fadhiistay, biilkayga uu ii soo diraa, maasha Allah, wicitaankiisa ma badno oo wuxuu igu dhahaa waan shaqeeyaa, anigana wicitaanka kuma badiyo oo waxaanbo mabo asagana markii horena jecel kuma aanan guursanin oo iskuma mashquuliyo. Markuu isoo waco fiicantaa iska dhahaa, hadduu isoo wici waayona ma raadiyo.
Haye.
Waxay sheekada sida ay ku socoto, markii horeysa uu imaaday 2 bilood uu ila joogay, wuu baxay, mar kale ayuu imaaday. Markii kale markuu imaaday haddana isla sidii 3 bilood uu joogay.
Haye.
3 bilood markuu joogay ninkan uur ayaan yeeshay, wuu laabtay.
Haye.
Markuu laabtay anigii nolosheyda iskaga jira, hooyada iskaga mashquulsan, aana wicin, aana raadinin, asagana maybe laga yaabo saddexda wiik hal mar inuu isoo waco.
Haye.
Saddexda wiiq hal mar ayuu isoo wacaya, wuxuu igu dhaha, ma fiicantiin, caafimaada qabtiin, hooyo say tahay? Waa fiicannahay. Haye, aniga shaqo ayaan ku jiraa, aniga ayaa kusoo wici doono.
Haye.
Aniga marka waxba uma arko oo ninkan hadduu isoo wacan waa la hadlaa, hadduu isoo wici waayana maba raadiyo. Waxaa dhacday ninka hadduu isoo xiriiriyo waan la hadlaa, hadduu isoo xiriirin waayo ma raadiyo. Waxaan xaaladii ku jiraba hooyo ayaa tii Rabbi u imaaday oo waa dhimatay.
Ha.
Hooyo markay dhimatay, cunugayga u horeeyay ayaan dhalay aniga. Kadib waxaan bilaabay marka, maadaama hooyadeyda meeshii ay ka baxday, ninka inaan wacwaco oo aan raadiyo.
Haye.
Ninkii ayaan wacaa, lambarkiisa mashiin ayaa iga qabanayso, hadduu iga qabtana wuxuu ileeyahay anaa kusoo wici doono.
Haye.
Wax badan ayuu iga maqnaa, waxaan sugaya inuu sanadkan dambe ii imaado. Sanadkii dambe wuu ii imaan waayey.
Markuu 2 sano uu iga maqnaa ayaa waxaan ku dhahay, ani waqtigayga hore ayuu u dhammaaday, mana rabay waqti kale inaa iga dhamaysid, sanad kasta waa inaad ii imaadaa. Markaasuu wuxuu igu dhahay, aniga sanad kasta ma imaan karo, labadii sano hal mar ayaan ku imaanaya. Markuu sidaas igu dhahay, aniga waxaan ku dhahay, sanadkii hal mar waa inaa ii imaadaa, labadii sano hal mar ayaan ku imaanaya, anagoo isku haysano. Anigana xoogaa aana ku adkaynin ayaa waxaa dhacday inuu igu dhaho, Soomaali kasoo bax oo Nairobi imaaw, Kenya soo deg, si ay ilmahan waxbarasho fiican ay u helaan, anigana iigu fududaato markaan idin imaanayo.
Oo ma ilmaa dhashay dirtaba?
Ilmaa dhalay, haa.
Wax dhawaaqo sanqarhba maanaan maqlayni.
Mar hore.
Imsaa dhashay markaa?
Maybe waa maqan tahay, Cabdiqaadiro, labaa dhalay.
Haya, xaajideeda okay daawanaysaa malayna afgansaa. Haya. Wallahi wax sanqarh maanaan maqlin wallahi, dadka dhan way la mid.
Marka waxaa dhacday
Haya.
Beebigii koowaad waa taan kuu sheeganoo uur leh hooyadeyda dhimatay. Markii dambe beebiga labaad ayaan dhalay. Markaan beebiga labaad dhalay wuxuu igu dhahay, Nairobi soo deg, Nairobi imaaw, si aad ilmahan waxbarashay u helaan, anigana iigu fududaato, maxaa yeelay Soomaali inaan usoo safro way igu adag tahay, Kenya ayaa ii fudud.
Haya.
Sidii ayaan Kenya ku imaaday. Kenya markaa imaaday waxaa dhacday ninkii inuu ii imaaday. Markuu ii imaaday wiilal ayaa la socday oo laba wiil ah. Wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa wiilal ayaa ii imaanayo inaad martiqaad aad noo samaysid.
Haya.
Laba wiil oo asaga wadanka kala imaaday ayuu ii keenay, waa martiqaaday, martiqaad fiicanaa u sameeyey, waa la ibaray, waa israaceen wiilashii, ayuu sagootiyey, wuu soo laabtay, wuu baxay asaga. Markuu asaga baxay, maalin maalmaha ka mid anigoo waddada iska socdo waxaan la kulmay nin nimankii maalintii aan martiqaaday asaga i baray ka mid ah.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Sug, laptopka aniga jabay, maxaa soo wadaa marka? Haye, waad la kulantay.
Ninkii ayaa la kulmay, misna waxaan ku dhahay, hey, ma fiican tahay hebel? Waa fiicanaya. Dumaash, ma fiican tahay? Waa fiicanahay. See tahay? Maxaa ma joogtay mise weli ma laaban miya? Maya, waa laabtayoo mar kale ayaanba imaaday. Asagana markaas dhow ayuu guursaday, sida laygu sheegay Kenya ayay deganeed xaaskiisa.
Haya.
Markaasuu igu dhahay, waan baxay oo waa tagay, waa soo laabtay haddana.
Haya.
Markaasaan ku dhahay, maasha Allah, hay iga waran saaxiibkaaga iyo xaaladiisii, waxba isku weydiinay. Markaasuu igu dhahay, saaxiibkayga ma waqtiyuu noo helaa, xaajiyadiisuu hoosta kaga jiraaya.
Haya.
Yaa waay marka qofka laleeyahay xaajiyadiisuu hoosta kaga jiraa? Waa ninkii ani qabay.
Haya.
Markaasaan ku dhahay, xaajiyadee macnaha maxaa ka wadaa? Ee xaajiyadiisa Maraykanka joogto, maba ka ag fogaado, agteedu fadhiya.
Haya.
Aniga yaab ayaa igu noqotay, maxaa yeelay ninkan kumaan ogeyn nag, iimana sheegin inuu guursaday.
Haya.
Ninkana waaba Wardaxaashi ninkeeda.
Yaa.
Ninkii markuu i guursanayaba Wardaxaashi ninkeeduu ahaa.
Ninkaagu markuu ku guursanaya gabadh kale uu qabay markaa kaa horreysayba?
Gabar kale iga horeysay ayuu qabay.
Dee waxaa soo caadiye, Ilahay mid ku dheeray, waxaas mana caadi ahayn.
Waxaas waxay caadi noqon karaan markuu asaga ii sheego. Aniga xoogaa tashwiish ayaa igu furmay, dhiigga ayaa i kacay, waa xanaaqay. Waxaan ku dhahay, waa mahadsan tahay. Wiilkii nambarkiisa ayaan kasoo qortay, waa soo kala dhaqaaqnay.
Ruufyaan buu ahaa kaas. Ilahay mid ku dheeray, ninkaa wax u sheegay maan ruufyaan ahayn. Laakiin khiyaamo aniga waxay ila tahay dhinac marka laga waa khiyaamo, laakiin hadduu ninku dee gabadh hore qabay caadi weeye.
Marka waxaa dhacday in uu ninkii lambarkiisaan soo qaatay, waxaan ku dhahay, waa mahadsan tahay. Waa soo baxay, gurigii imaaday. Gurigii markaan saan u imaaday taleefonkaan qabsaday, waxaan ku dhahay, maxaa iigu sheegi weysay inaa xaas kale aa leedahay, caruur kale ay kuu joogto, aa i leedahay labadii sano hal mar ayaan kuu imaanayaa, waay aad waxaas iigu samaysay? Markaasuu wuxuu igu dhahay, qofka kuu sheegay waa inaad ii sheegtaa.
Haya.
Ninka aniga dacwad aan u haysto oo aan leeyahay xaas ayaa lahayd, caruur ayaa lahayd, waa i khiyaantay, iimaadan sheegin, wuxuuba igu haystaaba qofka kuu sheegay ii sheeg.
Dee u saxsan yahay, Ilahay mid ku dhaariyey.
War waxaan ku dhahay anigaa dacwo kuu haysto, qofka ii sheegay waxba kaama gelin ee waxa adiga naagta aa qabtid ii sheeg.
Haye.
Markaas wuu igu dhahay idhegayso, haddaa ii sheegi weysid qofka adiga kuu sheegay meeshaan ayaan ku kala baxaynaa, halkan ayaan kugu furayaa.
Waa runtiisa.
Waa runtiisa.
Yes. Mhm.
Dhiigga ay igu kicinaysaa. Marka waxaa dhacday inaan ku dhahay aniga ayaa ku haysto dacwad oo ku leh waa i khiyaantay, been ayaad ii sheegtay, inaad su'aal adiga i weydiisid ma ahan, midayda iga qanci marka hore ee ha igu soo boodin. Markaasuu igu dhahay haddaa ii sheegi weysid bartaan ayaan kugu furayaa.
Haye.
Marka waxaan dhahay waxaa rahaysid soo daa.
Haye.
Ninkii barti ayuu igu furay.
Ma intaasuu kugu furay gebigiisuba?
Intaasuu igu furay. Ha haddaad ii sheegi weysid qofka kuu sheegay inaan caruur leeyahay oo xaas leeyahay ii sheeg. Haddaa ii sheegtid waa kala badbaadaynaa ani adiga, waana ku maslaxayaa, waxaa rabtidna waa kuu samaynaya. Haddaa ii sheegi weysidna bartaanaan kugu furaa. Anigana waxaan ku dhahay wax aan kuu sheegaya haba yaraate ma jirto, waxaa rabtid samee.
Kaasi nolosha Kaasi nolosha guurkaan waxba ka aqoon. Allah ha ku istakfirullah. Haye.
Ninkii wuxuu igu dhahay saas maa go'aansatay amaa ka fiirsatid? Kama fiirsanayo, hal dalaaq ayaan kugu furay, meherkaagana waan kuusoo dhiibayaa, ilmahaygana biil wixii ku filan waa usoo dirsan doonaa, adigana waa iga fasaxan tahay. Intaan naxay aniga xitaa uma malaynayn sidaas fudud inuu igu furaayo. Aniga inta aan naxay aan gariiray ayaan wax aan dhaha aan garan waayey, taleefonkana waa igu dhigay.
Ood oydo waa ninkaagii leynaa.
Waa ooye, wax aan samaynayo male. Nairobi aan joogaa.
Biyo cab walaal, Biyo ma hog yeelaan walaalo. Walaal, Waa naxdin walaal furniinku.
Aawo biyo tamhaysto.
Haye. Hadduu kula joogi lahaa markaa waad ooyi lahayd, lugahaad qabsan lahayd, soo maaha walaal?
Xitaa furniinka mid aa filaysid oo waxaa jiro adiga aad dhihi kartid ifur ama cadaawad ay idin dhex taalo, laakiin mid aanba filaynin ayay ahayd tan oo aan wax yaraa isku qabsanay. Aniga waxaan filaya inuu imaslixi doono oo i raaligelin doono, laakiin furin ayuu iiga dhigay.
Waa dareemi karaa walaal. Neef qaada, naqas, nafis. Naqas qaado. Wax fiican maaha.
Kadib waxaa dhacday ninkii markaan waco cajalad ayuu iiga xirtay. Aniga Kenya ayaan joogay. Marka waxaa dhacday inaan isaga aamusay oo aan dhahay wixii Ilaah kuu qoray marna ma weynaysid ee iska samir.
Haye.
Sida ayaan ku samray oo Nairobideyda waxaan bilaabay inaan ilmihii wax yar ayuu ii soo diri jiray oo wax yar ayuu ii soo diri jiray oo nagu filneen biilkeena.
Muuna dheeman.
Xaaf ayuu naga jaray biilkuuna siin jiray.
Haye.
Waa mahadsantihiin. Haaf ayuu isiin jiray. Kadibna waxaa dhacday inaan ku dhahay haafka naguma filno oo biilka dhammaantiisa maana wada siisid.
Haye.
Markaas wuxuu igu dhahay labadaas cunug caanahooda ayaa igu leedahay, labadaas cunug caanahoodan inta aan kuu soo diro way ka badan tahay.
Haye.
Wax kalena kuuma hayo.
Haye, ninkaas masaxsan yahay hadduu carruurtiisa biilkiisa bixiyo, adigu ma biil baad ku leedahay? Adigu masaxsan yahay haa mise maya? Yaa waa ka xumay laakiin abbaay waxa kugu dhacay wallahi.
Biilka wuu bixinaya maxay tahay biilka ilmihiisa oo keliya ayaan ku nool meesha, aniga ilmihiisa oo keliya xanaaneeyaa moogi, guriga aan ku noolnahay korontada la bixinayo, biyaha, inta wax walba ilmihiisa way ku xiran yihiin.
Okay, gurigii wixii dhan ma bixinayo miya?
Ma bixinayo, wuxuu dhahay caanaha ay cabayaan besaan bixinaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Marka caanaha ma wadadaa lagu siiyaa mise guriga lagu siiyaa?
Haye.
Waxaa dhacday guriga kiradiisa inaan bixin waayo oo guriga aan ka guuray, guri yar oo dad kale ay degan yihiin aan la degay. Kadib noloshii ay igu adkaatay Nairobidii aan joogo. Aniga waxaan bilaabay inaan aado galabtii suuqa Islii, inaan aado aan kasoo shaqeeyo wax yar oo dhar banaamada aan ku gado, aan soo xamaasho. Waqtiga wuxuu socdaba aniga nolosha adag iskaga jiro ayaa waxaa dhacday ninkii gabadhi guursanayay oo ii sheegay inuu naagtan qabo ayaa maalin igu arkay wadada anoo meesha dharka joogo. Markaasuu igu dhahay meeshaa maa ka shaqaysaa? Haa, maxaa qaldan? Ninkii aawi? Maxaa lacag ma idin soo dira miya? Biil ma idin soo dira miya? Waxaan dhahay ninkii waa kala tagnay, Marka bil iyo waxna nooma soo diro oo wax yaru noo soo dira. Xaaladeennana waaba iska adag tahay oo inaan iska shaqaystaan rabaa.
Ma kii kuu soo rifay anaa ku weydiinaya?
Haa.
Adkaatay, waa kii ka furay gabadha. Haye.
Waxaa dhacday inuu igu dhaho anaa la hadlaayo, maxaa la lahay, Nairobi inuu idin keeno oo saan idinku sameeyo waa qalad. At least haddii Nairobida aan ku noolaan weysiin, xitaa inuu Soomaaliya idin celiyo ayay ahayd. Marka anaa la hadlaayo oo kaala hadlaayo igu dhahay. Markaasaan ku dhahay waxba ha igala hadlin, iska daa, anigaaba la hadlay. Waxna waa ii qaban waayey, kolley hadalkaaga waxba iguma qabanayo, iska daa aan dhahay, waxba ha igala hadlin. Inaa aniga shaqaysto, ilmahayga aan korsado, dhabarkana aan u xirto ayaan rabaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Markaasuu wuxuu igu dhahay anigana wixii caawinaad aa iga baahatid waan ku siin doonaa, waa kula soo xiriiri doonaa insha Allah. Ogow gurigan waa kuuga imaan doonaa.
Waana ku imaanaa.
Haa.
Waana ninkii kuu soo rufiyaa meedi kala furay soo maa?
Ninkii haa ii sheegay baa inuu naag leeyahay.
Waan gartay. Haye. Filinkaas ma fahanteen filinkaas? Filinkaa ma fahanteen? Haye.
Laakiin asaga markuu ii sheegayo wuxuu u malaynayay inuu xaaska aan ogahay.
Hay hay. Haye.
Kadib waxaa dhacday inuu kayaan ku dhahay shaqadeyda iska sii watay. Isbuuc markay ka soo wareegtay ayuu ninkii soo waaxigu igu dhahay intee degan tahay, gurigii miyaad degan tahay mise meel kale? Gurigii waan ka guuraan dhahay, meel kale aan deganahay, inaan ku soo booqdaan raba ilmaha iyo adiga iyo.
Wallaahi shabaq shabaq buu tuurtay, wallaahi been maha. Qofaa wuxuu soo qoray shabaq buu ninkaas tuurtay sidii kalluunka. Ilmihii adiga wuxuu dhawaan soo booqanayaa.
Aa.
Haye.
Gurigii ayuu noogu imaaday ninkii isagoo waxaan ku dhahay alaab wado oo ilmaha waxay ku ciyaaraan, wax la cunaayo, wax macmacaan adduun asoo wado ayuu noo imaaday. Ilmihii ayuu ka qabtay, xoogaa uu nala joogay, lacag yaruu isiiyey oo igu dhahay intaan wixii aa ku samaysan kartid ku samayso. Insha Allah waxaan rajeynayaa mar walba wixii aa iga baahatid waa diyaar, ha iga xishoonin, soo wici kartaa anytime, albaabkayga wuu kuu furan yahay.
Acuudu bil adoon waxba weydiisan buu intaasoo wax kaa daba dhiga.
Haa.
Haye, laqad fahanna, waan fahanay. Haye.
Markaasaa waxaa dhacday inaan ku dhahay aad baa u mahadsan tahay, insha Allah waa ku soo wici doonaa. Asagii wuu baxay, anigii hoosheyda kale ayaan iska sii watay, shaqadeyda ayaan iska wataa, ninkan ma waco, ma raadiyo. Haddana markay ka soo wareegtay hal wiig asagii ayaa isoo wacay. Markaasuu igu dhahay haddana waxaan rabaa inaan idin imaado oo guriga ma joogtaa?
Haye. Haye.
Anigii waxaan is leeyahay marka xoogaa bal inuu kuu keeno, haa waa jooga.
In xoogaa ku keenaa rabtaa marka ma labisatay, ma maydhatay?
Markii hore haakadis wuu igu imaaday, markaan xoogaa waa meedhayoo waxbaa marsadayoo indhaha kuushayoo yaa libs yaraan marsadayoo dhalo barfuunoo isku jibiyoo ayaa shaxshaxaan iska dhigay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Oo aad waxaad qaadaysa meel aan rabay roob ma igu hela.
Intaas tan aftirkeeda.
Haya.
Markii aan shaxshax iska dhigay, casriye yaroo qurux badanaan diyaariyey, runtii cunto karintana aad baan ugu wanaagsanaa.
Waa kow.
Markii aan martiqaadayay wuxuu dhihi jiray cuntadaada xaaskaaga cuntadeeda ayaan ku haystaa, mar kale inaa i martiqaatid ayaan rabaa.
Waa labo.
Marka casriye yar ayaan u diyaariyey, kadib waa noo imaaday isla sidii haddana isagoo alaab wado ayuu noo imaaday. Kaali arag, anigana waa soo dhaweeyey, sidii ayuu ku baxay.
Haya.
Markuu galabtii baxay habeenkii misad ayuu ii soo diray, wuxuu igu dhahay runtii waxaan rabaa inaan nolosha aa ku jirtid aan kaa saaro, nolol ka qurux badan aan ku geliyo oo aan ku wanaajiyo, waxna kugu darsado ayaan rabaa, sidee u aragtaa?
Waana ninkii saaxiibka, waana ninkii ninkaaga ku baray saaxiibkii soo maa?
Waa ninkii ninkayga i baray isaga naftirkiisa.
Dumarku waa kuwaas ma naxaan. Haya.
Markaas ayaan ku dhahay runtii aniga ninkii i qabay waa i xumeeyey, si aana filaynin wuu igu furay.
Haddaa i leedahay noloshaada baan wax ka bedelayaa, waxaan dhahay aniga horta hal shuruud ayaan wataa.
Haya.
Halkaas shuruud haddaa ii samaysid, welcome.
Waa kow.
Waxaan ku dhahay ninkii hore Soomaali ayuu iga soo waday, meeshaan ayuu i keenay, caruur ayuu iga dhalay, wuxuuna iigu jawaabay xitaa kuma biili karo. Haddana ani adig inaan intaa isguursano, ubad kale intaa iga dhashid, ama isfahmi weyno, ama naag kale aad raacdid oo igu dhahdid adigana cunug ma biili kari, ma awoodi.
Haya.
Marka waxaan dhahay haddaaba aa i guursanaysid, waa inaa ii samaysaa business aniga gacanteyda aan ku haysto.
Subxaan Allah. Businesska kuu dambeeya markaa waa ku faraxsantay ninkii ninkaa ku baray inaad guursato caaday kula tahay soo maa?
Kaas nin miya? Asagaba suu ii galay ciilka aan u qabo. Nin wanaag iiga tagay miya kaas?
Haya.
Saaxiibkiis maahan, walaalkiisa la guursan karaa kaas camal.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Marka waxaan ku dhahay waxaan rabaa haddaa ii samaysid, welcome, qof adiga kaa fiican aan guursan lahaa maba lahan.
Haya.
Waxaa dhacday inuu igu dhahay business maan rabtaa? Haa, diyaar waayo igu dhahay, businessna anaa kuu furaayo, anoo ku qanacsan oo ku faraxsan inaad shaqaysatid, anaa ku faraxsan noloshaada inaad lugaha ku istaagtid, anaa ku qanacsan, ganacsigana waan kuu samaynayaa. Business inaad samaysatid anigaa ku qanacsan oo ku faraxsan, businesskana waan kuu samaynayaa, gurigana waa kaa guurinaa, guri weynaan ku dejinaya, adi ilmahaaga nolosha waan kaa bedeli doonaa. Waxaa dhacday inay dhaheen inuu igu dhahay wax walba waa diyaar.
Haya.
Anigana waxaan ku dhahay wax walba waa diyaar anigana dhinacayga.
Waa kow.
Ninkii business ayuu ii sameeyey. Business markuu ii sameeyey, guri fiican ayuu i dejiyey, alaabuu ii gaday, kaale iska arag, dahab ayuu ii gaday. Sidii ayaa isku guursanay.
Haya.
Ninkii markaa isguursanay, noloshii ii bilaawatay oo quruxda badneed. Waxaa dhacday in naagtii naaguu qabaa marka kan.
Haya. Yaa.
Naaguu leeyahay isagana.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaagii hore carruurta u haysiina waxaa iskaga furaysay naag buu leeyahay soo maa?
Maxaa iska furay? Ma anaa ifur xitaa ku dhahay ninka waa ogtahay.
Dasoo kumaad qabsanayna maad laa ilaaha ila Allah maxamedun rasuul.
Dee waxaan islahaa aniga xoogaa maseertar ha lagu siiyo oo ha lagu sasabo, maadaama aan ahaa mid yar. Asigaa ifura kaas, aniga ifur xitaa maanan dhihin, afkayga xitaa kamaan soo saarin. Asigaa si xun oo laciifnimo igu furay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haya.
Laakiin aniga hadda nin uma socdi oo noloshayda ayaa cariiri ah oo maalintii dhan qoraxda ayaan taaganahay, dharkan aan gadaayo xitaa bishii waxaa laga yaabaa guriga kiradiisa xitaa inaan awoodi waayo. Asaga bil ayuu ii diiday. Hadduu Ilaahay wax iiga soo qaadayo, ninkan business ii sameeyo, aniga noloshayda iyo ilmahayga ayaan u danaynayaa. Markaas ma ogiye, ma ahan naag muu qaba. Xitaa hadduu saddex qabo, waxaan diyaar u ahay inaan afar ku noqdo.
Hadduu saddex qabo xitaa?
Saddex hadduu leeyahay, waxaan diyaar u ahay inaan midii afaraad aan noqdo.
Acuudu billaahi.
Sababtoo waxaan ahay qof guriga uu degan yahay xitaa bixin la oo ilmihiisa caanihiisa bisha 20 markay tahay waxba haysan, oo meel kasta deen ka raadiyo, oo qof walba waco oo ilmahayga caano ma haystaan, oo silac ku nool, oo Nairobi joog, oo qof caawinaya haysan, oo walaal haysan, oo waalid haysan ayaan ahay. Goormeen fiiriyaa nin iyo naag muu qabaa iyo naag ma qabo?
Oo hadhow hadduu isna saddex kale kaa dhalu kaa carar ka waran, soo culays kale maaha.
Waa tan aan ku dhahayba, sida aadan saddex iiga dhalin oo aad iiga cararin, waa inaa business ii samaysaa. Beri haddaa baxdidna aniga aan waxba adiga kaa baryayn oo aan nolosheyda dibiran karo. Waa sababta aan u leeyahay business ii sameey haddaa rabtid inaan wax isku darsano.
Haya. Aba naxay caawa. Bismillaahi raxmaan. Haya.
Mararka qaar waxaa jirta waxyaalo qaar aada arki karin oo danta adiga ku haysa ka weyn. Markani ninkan markii la ibarayeyba waa tii la igu dhahay ninkan waqti dhow ayuu guursaday xitaa.
Haya.
Marka ninkii maadaama business uu ii sameeyey, guri fiican uu ii dejiyey, business uu ii sameeyey oo dukaan weyn oo shoppingka lagu gado ayuu ii furay.
Haya.
Dukaankii markuu ii furay, gurina uu i dejiyey, ninkii waa guursaday.
Haya.
Ninkii markaan guursaday, naagtii uu qabay oo ay isqabeen ayaa runtii isdagaaleen.
Haya.
Waxay ku dhahday, haddii aad naagba guursatay, mise aniga mise iyada, labadayna mid. Markaasay wuxuu ku dhahay, naagtaasna waa qabaa, adigana waan ku qabaa, xaqaagana waan ku siinayaa, gurigaaga iska deganow, biilkaaga waan ku siinayaa. Hal beebi ayay u haysaa marka asaga.
Haya.
Markaasay ku dhahday, aniga hadal badan uma baahni, ama ayada ama aniga.
Waa kow.
Markaasuu dhahay, ayada ima haysato, adaa igu dheganay, adaa fudud.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye. Adna reer baad soo burburisay. Haye.
Aniga ma soo burburinaya, dantooda isku fura. Markaasa waxaa dhacday inuu dhahay, iyada ima lahan ifur, ee qofka idhahay ifur waa adiga, soo furin haddii la dhaho adiga xaq ku leh, haddaad saas ku qanacsan tahayna waan ku furayaa.
Haya. Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Markaasay ku dhahday, cunugaad ma u jeedaa? Haa, dhabtaa loo soo saaray, waxaa lagu dhahay meeshaa rabtid geyso, macsalaam.
Cunugiisii.
Haa. Cunugu cunug yar ayuu ahaa, gabar yar ayay ahayd oo beybi ah. Cunugtii ayuu soo qaaday, asoo xabadka ku wado ayuu ii keenay. Wuxuu igu dhahay, naagtii waa soo dagaalnay, saas ayay igu dhahday, anigana waa soo fasaxay, cunugana dhabta ayay ii soo saartay. Ee waxaan rabaa cunugan inaa ii haysid, iina korisid sida ilmahaaga oo kale.
Haya.
Markaasaan ku dhahay, why not, adigaba ilmahayga ayaad korisaa, aabbo u noqotay, anigana cunugaaga inaan hooyo u noqdo maxaa diiday?
Marka adiga ma ku faraxsantahay gabadh kale oo adigoo kale la soo furo, cidlo lagaga yimid, weliba iyada ood u dhashay?
Aniga farxad iyo farxad daro, aniga marna ma dhihin naagtaada iska soo fur, ani iyadana culeys iguma hayso, laakiin ayadaa dhahday ma noolaan karo.
May, laakiin soo ma dareemaysid gabadha ninka gabadhiisii oo carruur hayso saa u galay, adiga beri xaguu ku geynayaa?
Dee xaggee ku geynaya? Maxay tahay? Aniga danteyda waaba gaarib, hadduu xadda baxay xitaa aniga ciil ma qabo.
Adigu bes dan baan danley baasa, okay, danley waa fahmay.
Aniga dan baan lahaa. Aniga dan baan leeyahay.
Dan baa saa la Haya.
Waxaa dhacday gawiilkii inuu ii keenay cunugii, kadibna gabadhii yareed uu ii keenay, gabadhii yareedaan qabtay, noloshayda iska sii watay. Asigii wuu laabtay, Maraykanka ayuu ku laabtay. Ninkii aniga i furay oo ilmahayga aabbahood ayaa maqlay ninkaas inaan isguursanay. Iyadii ayaa wacday oo u sheegtay. Markaasaa waxaa dhacday Maraykanka markuu tagay waa isqabsadeen oo way isdagaaleen oo waa lisfayre. Markaasuu dhahay, waxaad tahay khiyaanoole. Marka wuxuu fahmay, uu rumaystay qofka ii sheegay inuu asaga yahay.
Haya.
Markaasuu dhahay, gurigayga adaa dumiyey, adaa u sheegay inaan naag leeyahay soomaan, adaa kan yeelay, naagta waaba leedahay, maxaa u qarinaysaa? Uu dhahay, maa u sheegtid? Markuu saas dhahay feeruu ku dhuftay, waa isfeereen, adiga waa la kala celiyey, dadkii baa dhexgalay, xaaladooda meeshii ay ku degtay.
Haya.
Ninkii asagoo Maraykanka joogo, ninkii aniga i qabay oo ilmahayga aabbahood ahaa, asagoo ordaayo Nairobi u imaaday.
Yaa.
Soo ordaayo Nairobi imaaday.
Adigana kii rufiyaankaabaa ku qaba soomaa markaa?
Haa, kaasaa i qabo.
Haya.
Isagii markuu imaaday wuxuu igu dhahay, adiga wax makuu sheega? Haa, ninaa guursatay, ilmahayga waa inaa igu soo wareejisaa.
Waa saxsan yihiin. Absolutely. Haya.
Markaasaan ku dhahay, ilmaha adiga dhashay aawi? Ilmaba kuma arkinba aniga. Ilmaha ma kuwa adiga ku dhahday caanaha keli ayaan bixinaya oo gurigooda xitaa ma bixinayo, oo aniga la silcay oo la saxriiray oo meel kasta la taagnaa oo shaqo kasta aan tago xitaa kiradooda aan bixin waayo, meel kasta aan kala dhacay, markaas intee ku ogeed? Hadda markaan ninka guursaday markaa ay leedahay ilmahayga isiinaysaa. Oday ninkii waa iska celiyey oo waxaan ku dhahay, ilmaha kaama arkin, ilmahaygana kuma siinayo, noloshayda waa ku filanahay, xor ayaan ahay, qofkaan raba ayaan guursan karaa, noloshayda mar hore ayaa ka baxday, ammaanka isii. Ninkii isagoo caraysan ayuu iga tagay. Show ninka naag ninkii aniga i qabo iyo naagtuu soo furay cunugeeda aniga aan haayo iyo asagaaba isku qabsaday.
Yaa.
Naagtii ninkayga qabay oo cunugeeda aan aniga haayo iyo asaga.
matii Rufyaankii gabadhu furay.
Rufiyaankii gabadhu furay iyo asaga yaa isku yaacay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waaw, sheeko baraaja caadi aan nabahayn.